Waa xabad un baalootadaas dhacaysa ee qoriga afkiisa ka dhacaysa unbay ka leeyihiin baaqitaan.
Halkan aan ku suganahay waa jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha naflacaariga ah ee gobolkooda dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Garabkeyga waxaa fadhiya Cabdinaasir Mukhtaar Sheekh Cumar oo ka mid ah ardaydii sanadkan ku guuleystay imtixaanka fasalka 12aad ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdinaasir Mukhtaar Sheekh Cumar wuxuu ka mid yahay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ee dagaalka kula jira kooxaha gobolkooda dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Waa kuma Cabdinaasir Mukhtaar Sheekh Cumar?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdinaasir Mukhtaar waa ninkaan ujeedaan. Waxaan ku suganahay difaaca jid hore difaaca. Insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay in anigoo jooga furunta hore ee difaaca ay ii soo yeertay natiijada waxbarashada heerkeeda koowaad. Aad iyo aad waxaan rajeynaya inaan ka gaaray darajo fiican, waana arkay, waan ku faraxsanahay.
Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay ardaydii sanadkaani ee ka qayb gashay imtixaanka fasalka 12aad ee qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Balka Cabdinaasir ahaan, maxay kaaga dhigan tahay adigoo jiidii jooga in ay kuu soo dhacday natiijada imtixaanka?
Aad iyo aad farxad weyn bay iga dhigan tahay, ma la malaysan karin. Waxaan malaysanaya ma ahayn. Waqti badan baan bixiyey, waqtina ku bixiyey difaaca dalka iyo diinta iyo dadkaba, marna waan ku bixiyey waxbarashada. Waxbarashada lagama maarmo, waa nolosha adduunka dhan ku xiran. Marka waxbarashada lagama maarmo, difaaca dalka hataa lagama maarmo, wax kasta soo gelaya.
Cabdinaasir, ayaa kugu baraarujiyey la dagaalanka kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab?
Dadna way igu baraarujiyeen, dadna maaragtay dadka intiisa badan isku mid maahan. Qofna wuxuu kuleeyahay war meesha maaragtay lagama maarmay gal, qofna maaragtay waa kugu diidayaa. Insha Allahu tacaala maantaba fikraddeydii wax badan kasoo fikiray intaan ciidamada soo gelin inaan go'aansado inaan khawaarij la diriro. Maantana waa hayaa guusheedii.
Bal maxaad ugu baaqaysaa kooxaha naflacaariga ah ee gobolkooda dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab?
Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacayo, baaqitaan waqtigooda waa dhaafa, waxyaabo badan marar badan loo baaqay, fursado badan la siiyey. Marka waxba hadda baaqitaana ma lehe, baaqitaankooda waa xabad un baalootadaas dhacaysa ee qoriga afkiisa ka dhacaysa unbay ka leeyihiin baaqitaan. Wax kale ma yaqaanin, wax kale ma dhegeystaan.
Maxaad ugu baaqaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaan jecel in ay soo galaan ee la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab?
Waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad waan soo dhaweynayaa, qalbi furan, gacan furan ku soo dhowaada. Haddii laga sifeeyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacayo dalka, waxaa la helayaa dowladnimo, diin sifaysan oo caqiido leh fadhida, iyo nabad lagu daashoodo, iyo waxbarasho heer leh oo maaragtay maado qofku intuu barto uu ka heer gaaro. Insha Allahu tacaala waxaan kugu baaqayaa dhalinyarada soo gelaysa difaaca dalka iyo diinta ha xoojiyeen oo yaysan u soo gelin qofka maaragtay adugu aamasab ku raadiyada, ha u soo galeen dalka ka saartid. Taas ugu baaqaya.
Maxaad uga mahad celinaysaa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya?
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay u garab istaageen ardada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala guusha waa la gaari doonaa. Ma xuma inaad guul gaarto, inaad ninkan aad guuleyso weyda, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad isku daydo guusha. Insha Allahu tacaala wasaaradda waxaan ugu baaqayaa waa mahadsan yihiin 1001 jeer, ceeb ma leh. Insha Allah saasaan ugu baaqayaa.